Maanta jaamacadda Golis ka qalin jebiyey ardayda kuliyadda lagu baranayo barashada noocyada kala duwan ee qurxinta hablaha. Muna Jaamac waa macalimada bixinaysay kooraskan, ahna gabadh qurba jooga oo kusoo guryo noqotay dalkeeda, ayaa sheegtay inay goortii ay fikirkan keentay ay doonaysay inay kor u qaado baahida haweenku u qabaan inay helaan qurux ah wejigeeda iyo weliba jirkooda oo tayo leh.
Hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan wara salaamaya Soomaali meel kastee jooga oo weliba Af Soomaali ku hadla. Horta aad baan u mahadsan maanta kasoo qayb gashiin, waan soo dhaweynayaa. Ta kale waxa weeyaan way tahay the first makeup course oo makeup coursekii ugu horeeye ee East Africa, so Geeska Africa laga furay. Courseka horta badan dadku markay ka fakeraan waxay idhaahaan, ma makeup una, ma isqurxinuuna? Maya, waayo waxaas waxaa laga yaaba ina wiig keliya lagu dhameeyo, laakiin courseka wuu ballaadhan yahay. Waxyaabaha oo makeupku soo kordhiyo weliba oo la kulmasid ayaan weliba ka hadalnaa sid ballaadhan oo qurux badan. Kaasna waxaa ka mid ah management. Maanta haddaase tiraahid qualificationkaada markay heshid inaad salon furtid ima dukaan furatid, sidee baan u maamuli lahayd dadka, sidee baa ula dhaqmi lahayd? Ta kale waxa weeyaan skin care. Dadku horta badan waxa oo la ilaawo ima la dhayalsado waxa weeyaan skin careka. Waxa weeyaan dee waaban qurxin karane, maxaa iga galay? Laakiin jidhku wuunu baahan yahay nafaqada, siduu maxaan kugu yidhaahaa, dee bini aadamku nu baahan yahay cunto, jidhkana wuunu baahan yahay biyihii, hurdadii, kaniinkii. Kaniinkiina waxaan ka wada vitamins. Ayaama dhoweed ayaan hablihii ii ka soo qayb galay courseka, ardaydii i weydiiyey. Horta anaa weydiiyey, "Vitamins ma cuntaan?" Ayay igu yidhi, "Muna, vitaminskuna waa hay." Waxay yidhi dee A B C iyo wixii kale oo u dhexeeya. Marka waxay yidhiin, "Haa, laakiin anigu sidaa manu cunno, badan islaamaha guurguuranaya iyo ciyaalkaa loo talagalay." Waan wara qosalnay. Waxaan yidhi vitaminska qof ee ka maarmi kara ma jirto. Waxaasna of course marka waxyaabahaasoo miidhan hadday noqoto dee qofka in lagu soo kordhiyo, coursekan baa laga helaya. Horta isqurxintu maaha makeup unaan marsanaya, waa jidhkaada iyo wejigaada iyo muuqaalkaada sidan u hagaajinaysid iyo ilaalinaysid.
Wixii la odhanayo Muna way ku kaliftay in ay soo kordhiso fikirkan cusub ay maxay tahay?
Horta ka koowaad waxa weeyaan makeup waa lagu baro wadanka, kaa waa la garanaya, laakiin sida lagu baro ayaa kala duwan. Horta run ahaan anigoo weliba u mahad celinaya dumarkaas oo weliba keenay fakaraadaas, waayo qofba qof buu wax ku dhaliya, laakiin meel kastaba business ahaan haddaa ka eegtid waxa weeyaan waxyaabaha ay ummadaas ka faa'iidi karaan oo weliba ka dhiman. Kaasna aniga waxay la ekeyd anigoo dhowr jeer baan soo noqday, waxaana arkay inan kastaba waxa la hor dhigo ayuunay marsadaan, sida u marsadaanna kasii cajaayib ah. Marka waxaan si idhi hablahayna maasha Allah way iska qurux badan yihiine, dee cid kastaba taluun u baahan yahay iyo guidance, qofba siduu ugu fiican yahay. Alxamdulillah anuu 10 years baan waxaan sameynaya, 10 sanood, waana wax ee dee anigoo hurdas ka samayn karo, laakiin alxamdulilah haddaan maanta oran karo hablo ima dad baan sii baraya oo weliba ogahay dee dadkaasna dad bay sii barayaan. Dee maanta waxaaba taaganahay qalinjabiskii ugu horeysay oo weliba waxyaabo badan oo hadal ayaa ka imi markii ugu horeysay. Kaasna waxaa ka mid ah dee sidee bay u bilaabi kartaa? Dee maanta dadkaas waxaan ugu celinayaa, dee waaban dhammeenay, insha Allahna dibna waan u bilaabanaa obviously. And waxaan rabaa dadka ee raba ina hamigooga dee u rumoobo, kalsoonidii ay ka dhimnaa, maxaan kugu yidhaahaa, skillskii ay u baahnaayeen iyo weliba fakaradii, kusoo biirma courseka, and insha Allah waan kusoo dhaweynaa.
Muna ayaa sheegtay ardayda ka qalinjabinaysa kooraskan ay tiradoodu dhan tahay 20 hablood oo qaarkood uga yimaadeen meel ka baxsan Somaliland.
So courseskeenu way kala qaybsan yihiin. Sababtana waxa weeyaan waa practical iyo theory. Anaku sida classeska kale ama facultieska kale manu buuxino. Sababtana waxa weeyaan de qof kasta waxaan doonaya in attention siiyo, saani u fahmaan waxyaabaha laga rabo, oo iyagana og yihiin de waxyaabaha ay sameynayaan ima qabanayaan. Sababtaasna classeska sidaan u qaybinay, maanta waxaa qalanjabinaya 20 hablood, maasha Allah. Hablahaas walaahi horta meel kastaba Hargeysa hadday noqoto ayay ka degeen.
And weliba waxaa jira laba hablood oo Jabuuti nooga imi oo keliya course-haanka. Marka alxamdulilah, maanta de haddaa kasoo qayb gasheen oo nala daawanaysiin, soo dhawaada, and insha Allah kheer ayaan rajeynaya.
Baaqa ugu dambeeyaad u dirayso kuwa maanta qalinjabiyey iyo sidoo kale kuwa jecel inay yimaadaan Muna Beauty maxay noqonaysaa?
Horta ka koowaad waxaan doonaya inay yidhaaho hablaha, waxaan xasuusta maalintii ugu horeysay in classka wara fadhinay, sidaasuunaan isku wara eegnay. Marka waxaan idhi, Munay, hablahan horta waxaa ka muhiimsan qof marka ku tiraa wax samee, cuntana ha noqotee, de marka hore waa ina tustaa. Talabaadna waxa weeyaan waa ina dhiirigelisaa. Waxyaabo badan bay habluhu igu yidhiin dhowr jeer ku yidhi Ilaahay baa waxaan siiyey, hadday noqoto dee kalsoonidaas ay ku wada siin, waayo weli waa ina ku wada. Ta kalena waxa weeyaan dee waxyaabahaas ee weliba alool adeega ee kusoo fadhiisanaysid oo maalin kasta soo shalay ile maanta shalay waa muu ii fiicnayn, laakiin maanta wax ka fiican baan sameynaya. Kaas waa xoog ayaa ku imanaysa. Marka badan waxaan ku yidhaha hablaha, horta waxaas idinka Ilaahay baan siiyey, laakiin wax ka qaatay oo maanta dee ku ogolaaray ima ka aqbalay waxa weeyaan dhiirigelinta. Dhammaan hablo waxay iskugu tageen, waxay Munay haddaanan garabkeena istaagi lahayn way nagu adkaan lahayd. Marka anu waxaan leeyahay, hadday noqoto walaasha, hadday noqoto, maxaan kugu yidhaha, hooyada, hadday noqoto habeerta, balda iyo maxaan kugu yidhaahaa iyo halka kasoo jeedaan meel dhig, laakiin qofkaas wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan waxa ugu muhiimsan just kelmadahaas oo kalgacalka. Weliba waxa weeyaan wax haddeena ku fiicneen dee qofka ma lagu yidhaha iska dhige, waxaa lagu yidhaha ku wad aan halkaa ay ku qaldantay, insha Allah iska bedel. Marka muhiimaddu waxa weeyaan cid kastaba dee suwaal wuu xidhan karaa, meesha looga baahan yahayna way tegi karaan, laakiin dadkii ee u baahneed haddayna ku garab istaagin dee qalqaloocuna wuu muuqanaya. Okay, so insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaan dadka ay daawanaya, dee dhiig uun dadku ma isku keenaan. Maanta ba idinku way la joogtaan, laakiin dee dadnimo ayaa dadka isku keena. Marka insha Allah isa soo dhaweeya.
Nasre Caaqil Yare waa mid ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysay ee kuliyadda ayaa sheegtay dareenkeeda ku aadan qalinjabinta maanta.
Wallaahi dareenkayga maanta ma qiyaasi karo, waayo waxaan ka mid noqonay ardaydii ugu horreysay ee East Africa makeup artist ka qalin jebisa.
Sidee baad u aragtaa markii hore iyo imikood waxaan ku ardayda qalin jabisatay, bal waxyaabaha ku iftiimay maxaa ka mid ah?
Wallaahi markii hore waxaan is odhanaya aniga Nasra Caaqliyar ahaan uu kugu yara adkaanaya, laakiin hadda aad baan u faraxsanahay, kalsooni baan haystaa aan bulshadana wax ugu marin karo kuna soo hor istaagi karo. Sidoo kale waxyaabahay Muna Jaamacna bartay waxaa ka mid ah skin careka, skin careka oo ah waxaan makeupku aanu ka maarmi karin. Aad baan ugu mahad celinayaa Muna Jaamac iyo tiimka ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha Sky Cable TV oo igu horeysa jidhkayga Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax.
Faatu Idriis oo mid ka mid ah ee ardayda maanta ka qalin jabinaysa ee kooraskan. Faatu sida ay noo sheegtay waxa ay uga timiday dalka Jabuuti oo ay usoo guuro gashay sidii ay u noqon lahayd ardayda wax ka barata Muna Beauty Makeup. Bal Faatu baan kusoo dhaweynaya. Faatu, bal ka waran dareenkaaga?
Horta waan dhawahay walaashay qaaliye. Dareenkayga wallahi maasha Allah aad baan faraxsanay maanta, laanna waxaan nahay ardaydii u horreysay ee jaamacad makeupka ka qalin jibiya. Talabaadna wallahi meel dheer baan uga yimid, inkastoo Jabuuti sii dheereyn ba Jabuuti baan uga yimid saan course aan u barto, aan makeupkan aan u barto, laanna waxay ahayd makeupkan ilmaha muddo badan baan jeclaa inaan barto makeupka. Marka maanta maryo ii rumooday ka dhigan tahay, marka waxaan realisay kale ka dhigan tahay. Marka wallahi aad baan ugu mahadnaqayaa macalimadeena Muna Jaamac dhacan ka salaamay iyo waalidkii oo xilli kasta garab joogay si ii dhiirigeliyaan.
Ma la odhan karaa maanta Faatu cilmigan ay baratay way ku celin doontaa ee dalkii ee Jabuuti?
Haa, aduu odhanba insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan doonaa waxaan bartay inaan kheyrkeena ama dee dadkaygana wixii garanayna una wax ugu taro baro hadduu Ilaahay yiraahdo insha Allah. Haa, warun wallahi makeupku kama saabsano makeup, laakiin waxyaalo badan ka saabsan oo ka saabsan skin care-ka, saa maqaarkaaga u ilaalin lahayd, waxyaaladaada ban oo dhan. Marka waxaan odhan lahaa hablaha jecel inay makeupka bartaan inay kasoo faa'iidaystaan, ay kursigan galaan, laano wax kastaba adoo gacantaada ku gasta ka fiican ma jiro. Markaas waxaan odhan lahaa hablaha ka faa'iidaysta fursadan qaaliga.
Waxay noqonaysaa guud ahaan Somaliland markii ugu horreysay ee laga hirgeliyo kuliyad lagu baranayo qurxinta haweenka.